Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsi ah u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Cali Maxamed Xuseen Cali Baadiye, oo ku geeriyooday xalay oo ay taariikhdu ahayd 11-ka bishii labaad 2019 magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu si gaara u tacsiyadeynayaa geeridaasi marxuumka Jenaraal Maxamed Cali Baadiye, oo uu marxuumka aabihii ahaa, iyo dhammaan qoyska reer Cali Baadiye. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabtiiyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samri iimaan saadiqa Alla ka siiyo. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, muqbayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.